Taxaadirkan waxaa barbarkayga fadhiya garyaqaan Maxamed Saalax oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Mudane garyaqaan, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Waad la socotaa in madaxweynaha Somaliland uu digreeto uu soo saaro uu ku magacaabayo mas-uuliyiinta soo kala xulaya ururada siyaasadda Somaliland. Bal digreetada uu madaxweynuhu waqti xaadirkan soo saaray, iyadoo aynu isla eegayno sharcigii ay soo saartay maxkamadda sare iyo digreetada uu madaxweynuhu soo saaray, labadaaba bal maxay noqon kartaa?
Anigoo garyaqaan ahaan ah ayaan jeclahay inaan arrintan ka jawaabo. Marka ugu horreysa horta dee madaxweynuhu isaga dalkan madaxweyne u ah, xeerka law number 14 2011 ayaa madaxweynaha u oggolaanaya inuu soo magacaabo guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda. Guddigaas oo dee horeba u jirtay, malaha aasaaskeediina uu ka soo bilaabmayay 2000 waqtigii madaxweyne Cigaal uu joogay, markii dambena dib loo bedelay 2011-kii. Muddadaas oo dhanna soo jirtay oo dee guddi soo jirtay ahayd. Wuxuunbaa isweydiin leh sababta uu waqtigan xaadirka madaxweynuhu ugu soo beegay, oo ay ahayd in waqti hore guddigani ay noqoto guddi dee shaqaysa, oo waayo guddigii hore waxaynu ognahay in waqti hore uu ka dhacay, waqti labadii sano oo hore loogu kordhiyey oo haddana oo ka dhaco, mar labaad loo kordhiyey oo haddana oo ka dhacay. Waxay ahayd haddii daacadnimo jirto in waqtigii ay labadii sano ay ka dhacday ee la kordhiyey in dee lagu beegaabay ahayd haddii daacadnimo jirto. Oo laakiin waxaan aaminsanahay waa xaq oo madaxweynuhu soo magacaabaya, laakiin waxaa la yidhahdaa kelmad baa jirta, kelmad xaq ah oo dee baadil looga jeedaa jirta. Waxaan aaminsanahay dee qaabkan hadda loo soo magacaabay iyo waqtigan lagu soo beegayba in ujeeddo kale iyo dano kale ay ku jiraan ayaan aaminsanahay, laakiin inuu soo magacaabaay waa xaq uu madaxweynuhu leeyahay.
Laakiin mudane garyaqaani, mar haddii uu muran uu ka taagan yahay xeerkii furista ururada Somaliland, mas-uuliyiintanu madaxweynuhu waqti xaadirkan magacaabay ma sharci baa iyagu mise sharci darray ku dhisan yihiin?
Waxaan aaminsanahay inay sharci yihiin, maadaama xeer uu jiro oo qodobka saddexaad ee xeerkaa ay maxkamadda sare tiri waa dhaqangal uu jiro, oo xeer dhaqangal ay yahay, guddiguna ay xeerkaa ka mid tahay, oo qodobkiisa saddexaad ee xeerkaasi uu tilmaamayo guddiga iyo cidda magacaabaysa. Waxaan aaminsanahay dee inay sharci tahay. Isla xeerkaasi ayaa tilmaamaya sifada iyo shuruudaha dee lagu soo magacaabayo, iyadaa xeerkaasaa tilmaamaya. Ma in xeerkii aan loo raacin oo sifihii iyo shuruudihii uu tilmaamayay aan loo raacin, mise in lasoo magacaabay? In la soo magacaabay in xeerku dhigayo oo madaxweynuhu dhigay shaki kuma jiro, laakiin meesha calaamatu su'aalka weyni ay saaran tahay, ma buuxiyeen shuruudihii xeerku dhigayey? Taa laga hadlaya aan anigu aaminsanahay inaanay buuxinin waa taas weeye. Xagga sharci yaqaan ahaan markaan ka hadlayo in shuruudaha u yaallo, markaan ka hadlayo waxyaabaha looga baahnaa inay guddigaasi buuxiso, in markaan ka hadlayo dhexdhexaadnimada guddiga looga baahan yahay, waayo waa guddi garsoor, wixii garsoorka looga baahnaa ayuunbaa guddigana looga baahan yahay. Ma buuxiyeen shuruudihii dee xeerkaa dhigaya? Sababta waqtigan loogu soo beegay maxay tahay? Waa wax dee xeerka loo raacayo oo xeerku dhigayo. Ma siyaasad baa looga jeedaa mise sharciyad baa looga jeedaa? Waa arrin iyadana la isweydiin karo. Intaba anigu waxaan aaminsanahay in dee looga jeedo waa arrin siyaasi ah oo siyaasad loogu soo beegay, oo arrintaasi gaara loogu soo beegay in muran iyo khalkhal siyaasadeed un u abuurmo, oo dadka loo tuso inay sharci tahay, oo dadka loo tuso in guddigii la abuuray, oo dadka loo tuso in ururadii xisaabta meesha laga saaro, qaranka ee hadda jiray in meesha laga saaro, in ummadda qaabkaa loo jiheeyo ayuunbaa bay arrintani daaran tahay. Marka khilaafkii unbay sii kordhinaysaa, arrintii khilaafkee taagnayd ee abuurnayd ayuunbay hadda sii kordhinaysaa. Waxa ay beesha ka saaraysaa oo ka leexinaysaa doorashadii madaxtooyada ee dee dhoweyd iyo tii bay uunbay meesha ka leexinaysaa, ee iyada dhaqaalaheedii iyo xeerkeedii iyo guddigeediiba ay u samaysan yihiin oo ay tahay un iyada lagu dhaqaaqo maanta ayuunbay keenaysaa. Go'aan qaadashaduna madaxweynaha ayay run ahaantii saan aaminsanahay inay ku xidhan tahay. Raganimadu waxay ku jirtaa inta maanta wax waliba u dhamaystiran yihiin in la sameeyo, ee aan la samaynin.
Wax maanta la kabkabayo la abuurayo oo guddigeedii oo maanta la abuurayo aan weli dee dhammaystirnin oo aan golihii la horkeenin oon shuruudaheedii loo dhammaynin in uun lagu gudbayo uun taa madaxtooyada un baan anigu run ahaantii u haystaa.
Midda kale, geesta kale, mudane garyaqaan, waxaa tiri calaamad su-aasha meesha saarantay waxa weeye mas-uuliyiintani ma dhammaystireen wixii uu sharcigu uga baahnaa. Sharcigu muxuu uga baahan yahay mas-uuliyiinta loo magacaabayo garsoorka ururada siyaasadda?
Qodobka ugu muhiimsani ee xeerkaa ku qorani waa in guddigaa toddobada xubnood ahi ay dhexdhexaad yihiin oo axsaabta iyo ururada siyaasadda, xukuumadda iyo cid kasta oo dee hami siyaasadeed lehba ay ka madax bannaan yihiin wey. Waa qodobka ugu muhiimsan. Dhexdhexaadnimaa lagu safeeyey. Shuruudaha lagu soo dooranaya iyo shuruudaha komishanka qaranka lagu soo dooranayana waa isku mid, sida ugu inta ugu badani waa iskaga mid, ma garatay? Marka dee tiibaa meesha aan aaminsanahay inaanay buuxin oo taan leeyahay waa runtii weli dee ma caddaa, waa taas weeye. Marka shuruudda ugu muhiimsan ee ugu adag ee ay ahayd in guddigani ay buuxiso oo guddiyadii horena lagu qaarkood lagu eedeynayay, qaar ay soo buuxinayeen, ee xeerka loogu qoray waa dhexdhexaadnimo. Marka tay calaamad su'aal saaran tahay, guddigani ma buuxin karaan shuruudnihii dhexdhexaadnimo? Xubnaan garanaya anigu dee golahayagii baarlamaankii hore ahaa, maadaama anigu golihii kale ka mid ahaa, dee xubno badan oo aan garanayaa jiraa oo dee golahayagii ahaa oo dee xisbi ka soo jeeda ayaan garanayaa. Marka dee nin xisbi ka soo jeedaa inuu xisbiyadii dhexdhexaad u noqdo, dee waa dhexdhexaadnimadiiba imanaysa, oo saasaan anigu aan isleeyahay ayaanay weli shuruudihii, inkastoo ay dee arrin golaha baarlamaanka, golaha wakiilada u taalla ay tahay oo iyagu inay shuruudihii eegaan, wixii lagu soo doorto eegaan, dhexdhexaadnimadooda eegaan, qodob qodob isu dul taagaan, ka hortegi maayo oo ka hortegi maayo golaha wakiilada iyo shaqadiisa ka hortegi maayo, laakiin wuxun baan leeyahay calaamad su'aal baa saaran arrinkaa.
Aad baad.